Garanaysan ahay. Marka muhiimaddu waxay tahay cadaawadda ku jirta, cuqdada uu qabo, waxa uu tabanayo, waxa gabadha sidaan lagu subinayo, wixii oo dhan annaga banaankan keenno, waana la dhegaystay, ilaa haddana waa hayaa. Marka muhiimadda waxay tahay gabadha in loo taliyo, oo dadkan laga qabto, oo meel la fariisiiyo, oo waxeedana hadduu ogol yihiin oo haya ninkaan korka muruxsane Malaysia jooga, ninka haya waa asage, inuu gabadha akoonkeeda dadka ugu wareejiyo bulshada horkeeda. Taasi maxaa jira? Gabadha maanta daaqadda lagu dhakoolinaya waa maxay? Maxaa ku dhex jira ayada? Taas waxay dadku inay fahmaan loo baahan yahay, oo ayaduna inay fahamta loo baahan yahay waa intaa. Soo maadna garan. Marka hadal kale ma yaalla meeshan, ilma adeerayaal. Ee dadka Soomaaliyeedna way mahadsan yihiin. Gabadhaa yartaana waxa weeye aan la talino, hana la garab isgarab qabtana ceeb ma ahan. Qofku miidiyaha, qofku hadduu barto, shaqo kale lama qabsan karo, waa la ogyahay. Miidiyaha qofka hadduu fahmo oo uu nolol ka barto, uu dhaqaale ka barto, meel kale ma la qabsan karo. Muhiimadda marka waxay tahay yaan looga dhigin. Xataa habeen dhowed say u qalqalgelinayeen oo u lahaayeen giftigii rabtaa, lacagay soo doonat, giftigii iska xirta, saan loo dhihin libaaxa loo diro suusa ugu dhicin, xitaa giftigii xirtay. Can you imagine cabsi ay gelinayaan darteed? Haddii hadda ay tiraa ayagaa libaaxyo ku tuugsanaya oo sawirkoodii wata, oo markii cabaar buuqeeda abuurtaan libaaxyo loo diraya, ayaduna waxay uga dhigayaan ceeb. Alla, libaaxay rabtaa, cimaamaday rabtaa, oo cimaamadkaa u diidaya. Qofku cimaamaday rabtaa ma ahane, xaqayba u leedahay. Waa miskiin yar oo odayaal 7 jeer dhali kara ay dulmiyeen, xoolaheeda dhaceen, shaqa la'aan ku rideen, nolol la'aan ku rideen. In la caawiyo oo la garab istaago ayadaaba xaq u leh. Anaaba hadda leh, loogaha loo soo sameeyo, hana loo soo dhigo xilli Soomaaliya oo idin laha u timaado, hala garab istaago. That's bin. Wax kale meeshaan ma yaalaan niyo, iyo wax kaloo la iskaga daba wareegayo iyo wax kaleeto laga raadinayo. YouTube baa kuu soo haray. YouTube nin wuxuu leeyahaba ma jirtaba nafa maanta. Gabadha TikTokedaas ka soo gasho markii la cimaamado, waxaa weeye meeshaan quluquluxa la iska dhigtaa, meeshaan mataqaan waa laga wada qadeeyaa, dadkeeda ha iska soo dhex gasho TikTokeeda, milyankaana ku dhex bood. Maxaa wareeriyey? Hadday Maraykan u socoto iyo hadday Yurub socotana ha aado. Waxay iskugu bahdisho oday ilka bolola leh oo qasiis oo carruurtiisa laga ilaaliyo maba yaalaanba, maba yaalaan. Oday qasiisa waxay ka barido maba yaalaan meeshaan. Kanaa kugu soo haray kalabka ilmihiisaa iswasayaan kuri uqubada uu ka galay gabdhaha yararka ee meesha Malaysia kula nool ee arxanka biday, uqubada uu u geystay carruurtiisay ka jaran tahay. Cid bini aadan oo kaleeto wallaahi san aadayn. Xabaha ka baqinina. Marka gabadha yartaana waa la cimaamadayaa, waana la sharfayaa, waana cunug halgantay oo waxeedii isle ka daba dhimo godayna la galeen. Shaydaanmay daba kacday. Qof shaydaan caabudoo kale noqonaysaa haddaad qof ehlunaara aad daba geshid, qof shaydaan dabagalaad noqonaysaa. Marka ilmaada hadalka yaanan ku badin, intaa un baan inii sheegaya. Aniga guulaystaan in leeyahay.
Gariiqaanow, su-aalaan rabnay inaan ku weydiino haddii ay macquul tahay. Gariiqaanow, Dadka badanaa waxay isweydiinayaan, adna waxay ka og tahay malaha xogtan, maxaa ra'yi, maxaa ka dhihi lahayd hadalkaas?
Sida. Nio, adna horta waa gabar miskiina ani ahaantayda, laakiin dulmiga qayb bay ka tahay. Sababtay qayb uga tahayna waxa weeye ma ayna hadlin, mana aysan caddayn gabadhan waxa ku socda. Waa ujeedaa labadoodana nin qofka u dhexeeya oo candho la hadasha, labadooda waa kala shakisan yihiin, inay codod iska duubaan ay ka kala baqayaan. Waxyaala biirliya maahan oo easy is sahlan maahan inay ku kala hadlaane. Qofka u dhexeeya connectionka ah, xogta aan helay waxa weeye labadooda inay u dhexeeyda adna connectionka qofka haya oo xiriirka haya oo waxyaalaha qaar gudbinaya oo howlaha kala gudbinaya oo u dhexeeya labadooda dhexdooda ku jira inay adna tahan soo heleen. Xaqiiqadeedaan haya, caddaynteedana waa hayaa. Kamana aysan hadlin dulmiga lagu suubinaya gabadhan. Wadan amnihii joogtaa, wadan waxay joogtaa mataqaana dumarka lagu dulmi karin. Waxay dhihi kartaa dhibkaanad ku suubinaya gabadhan jooji, anugu raalli kaba ihi dhihi kartaa. Maalin kasta commentiga lagu caaya, tuuga loo qoraya. War anigu tuug maahi, raallina kaba ihi gabadhan in la dulmiyo, ninkaanaana dulminaya. Aniga arrintaas beryaan ka ahay maa dhahdo. Haddaysan qayb ka ahayn, qaybay ka tahay, raalliyay ka tahay in gabadha sidaan loo galo. Weliba hadda wax victim kale ku xooqdeen oo waxay yidhahdeen ilmay bay naga soo riday. Can you imagine adiga? Ilmay naga soo riday ku jira video.
Hal habeenba live TikTok adna kama maqnayn. Goorma ilmaha kasoo dhaceen? Bal dib TikTok ha loo fiiriyo.
Ma aqaan.
Bisha Sundus ooynayso gabadhaas live TikTok ay ku jirta habeen kasta waxay soo cayaartaa, qof soo cayaaraya isdhaqtar.
Muhiimaddu marka waxay tahay, muhiimaddu waxay tahay horta dadka noloshoodu media ku xiran tahay, milyan milyan iyo ku dhowaadayna wataan, waana dadka sidan wax u hagaardaameynaya. Soomaalidana waxaa laga arka ushiisa laga arkaa, ushiisa lagu dilaa layidhi. Qof muumin ah oo shaqo tag ah oo familkiisa iyo dadkiisa u nool ayaa maalin iyo leyl la dhibaateeya oo miidiyaha lagu dhibaateeya oo daawadanaysiin oo la dulminaya. Haddana kuwii dulminaya loo sacabutumaya, loo niikanaya oo la falowgaraynaya. Ma ahan aqligal dadka. Dadka waa in dadka laga qabtaa, waa in baloog la wada saaraa.
Haddaadan aqoon xataa unfollow sida loo yiraa, block ku qabo, blockga kuu sahlan. Akoomadooda ta tagtid, block wada saara, report gareeya. Maxaa ciyaal say wallaahi waxaa jira wax bartay, TikTok u gudbi kara, YouTube u gudbi kara, Ingiriishka huud ku qaba. Ha qoraan iyo warqado intaas jeeda, ha diyaariyaan, ha u diraan YouTube iyo meel walba. Ha laga wada xira akoonka. Dad blackmail garaystayaala oo tuuga oo burcda waayaa la yidhaah. Maxaa qaldan? Nolosha ciriiri ha lagu geliyay, ciriiriyay dadka gelinayaan. Maxaa qof yaroo miskiina, cunug yar loo dhibaataynaya, loo dulminaya oo igu gacan qabanayaan weliba odo qasiisa oo cuqdadaysan? Why? Maxaa taas koos garaynaya? Marka waa ina intaas la fahmaa. Aniga mataqaanaa ayadoo codadii ay iisoo dirtaa jira oo ninkaa Daahirdiina oo dhahaya weliba boqor uu leeyahay, boqorku wuxuu kaa dalbanaa inaad saas iyo saas soo samaysid. Gabadhii marka waa la tijaabinaa, waa la qiimeynaa inay wax kasta yeelayso. Raaligelintii soo samaysay, okay. Haddana waxaa la leeyahay ciddaas usoo sameey raaligelin kale. Markay soo samayso, haddana waxay samaynaysaa in marka dambena waxyaalo qaldan loo diro. Waa la tijaabinaya, waa la jilcinaya, dadka hortooda lagu bahdilaya. Marka intaas in la fahmo waaye, bahdil dambe cunugtan uma laabato. Waa in ako gacanta lagu dhigaa. Intaa un weeye nugtaadaan jeedinaya. Waana mahadsantihiin. Haddii qof kaloo su-aal qabaa jira, waa uga jawaabaya.
Waaya, hal haddaa ku weydiiyey, beri waxa waaye qaybtii labaadaa soo daynaa ayaa tiri, marka goorme waaye saacadda?
Niyahow, beri arrintu waxay ku badan tahay codadka ayada gabadha loo gudbiyey. Qaybo ka mid a waxyaalo yaryar igala wadaagtay, welina waa ka sugayaa qaybo ka mid a ayaday ka falantaa dhankeeda wixii loo dira waaye. Codadka ay hayso ee dhankeeda jira ee ayada lagu blackmail garaynayey, lagu baadar garaynayey, ee lagu bahdilayey weeye codadka aan rabaa beri inaan shido.
Okay, saacadda isla saacaddii maanta oo kale ah?
Haddii iisoo wada dhammaystirmaan codadku, ayadana aan go ahead ka helo. Ayada hadda Stanley jirtaa la ii sheegay, go aheadna ima isa siin ilaa hadda.
Insha Allah.
Rajay ka leedahay, waxay leedahay waxay gaal waa la maaweelinayaa. Saacadda YouTube-ka loo qabanayaa muxuu ahaa? That's what I don't understand. Fiiri, qof Gmail TikTokaaga passwordkiisa aa haysatid oo passwordka qof aa u sheegaysid oo 24 saac, 25 saac, habeen hebla, saacad hebla buuqan kugu samaysayna oo caadiya waa buuqan kugu samaysan. Qof bay u shaqaynaysaa. Annaga daraamadii aan ka rabna waa ka dhammaysanay ee xalay ku jirta hadaladii lahaayeen waa ka dhammaysanay. Hadda saan yeelnaa? Maya, anaa ka shaqaysanaya hadda, wax yaran aan u gelinahay, wax yar anaa ka shaqaysanaya. Maxay tahay anaa ka shaqaysanaya? Anaa ka shaqaysanayo maxay ka dhigan tahay? Waa fahmi kartaa. Waxaa la rabaa in laga dhigo islaamaha daaqadaha saaran, macnaheeda dhan iyo nolosheeda dhan lagu ciyaaro. Islaamahaas mataqaanaa iska qaylinaya aabadaarta ku haya meesha laga dhigaa la rabaa. Gabadha yartaahe curdunka ah cilmiheeda korsanaysa noocaasaa la rabaa inaan qofna salaamin, qofna arkin. Ujeedka la leeyahay waa intaas. Gabdhaha dhan mustaqbalkooda iyo noloshooda in lagu ciyaaraa la rabaa oo waxaas feega laga wada dhigo. Marka waa inaad dad wax garta noqotiin, talo wanaagsanna la siiya gabadha yartaa. Intaas wey inta anigu soo jeedinaya. Maadare waana sharfantiin, bas xilli dambe oo kasii dhacaya.
Ayila garyaqaanow, qorshaha wuxuu ahaa Candho Calise wuxuu dhahay caawa siinaynaa, maadaama adiga aad hadashay, aad dhahday beri part two baa ii dhiman, codad baa soo bandhigayaa. Marka wuxuu dareemay in waxyaabo kale ay jiraan, sidaa daraaddeed wuxuu dib u dhigtay berita, anna beri aa siinaya mataqaana gabadha.
Shaxda ay ciyaarayaan kuu sheegayaa. Marka shaxda ay ciyaarayaan haddaan idiin sheegayaa, baleenka ay dheelayaan. Kow, horta waxay ka baqayaan haddii gabadhan akoonka ay farta ka wada saaraan. Marka hore waxaa la rabay in la yidhaahdo haddii akoonka gabadha wada siiyaan ay la wada wareegto, waxay ka baqayaan codadka ay ka hayso, waxay tacaddi u geysteen, inay ka aqli badisay una seexseextay, siilka hooyadiina kusoo fariista inay leedahay ogyihiin. Oo gabadha laftirkeeda day way fahansan yihiin inay tahay qof la ciilay oo ciil qabta oo maalin un jaanis gaadaysa inay tahay way ogyihiin. Marka ujeedka ay leeyihiin waxay tahay in gabadhan ayaduna intay la ciyaaraysa in lamid ay la ciyaarayaan. Waa ina bahasha fahantaa. Waa aan silcinno, magac dil aan ku samayno, intayna daba joogtay naga samraysa, naga quusanayso, aan iska daba wareejinno. Marka waxaan rabno ku samayna at least xitaa markaas wixii la sii karaa hala siiyo. Hadda laakiin mid kalaa timid. Hadda inay bixiyaan way ku qasban yihiin, qasabay ku tahay hadda inay bixiyaan. Ummadda Soomaaliyeed ninka haya akoonkan caddayntiisa oo lagu maxkamaday karo oo tiirka lagu gey karo waa la hayaa. Hadda xaggee uga dhaqaaqa? Marka xaggee uga dhaqaaqa? Cid kala qaadatay, Falastiin haysata, Israa'iil haysata, yaa ka yeela hadda? Meelo u dhaqaaqi kara hadda male. Inuu bixiyo uu yidhaahdo waa iga kan akoonkii gabadhaanu, inuu yidhaahdo dad caafimaadkiisaa ku jira. Hadda ummadda Soomaaliyeed oo idila hadda ujeeda toosh ku wada haysa. Marka hadda marka hore waxay rabeen laakiin inay gabadha dhahaan cidna hala hadlin, cidna arrintaada ha u sheegin, cidna hala sheekaysanin, halkaa joog, lagu baashaalo. Nacradda ma isoo raaligelid? Aniga wuxuu ku hadlaya waa maqlid. Ma isoo raaligelid? Ha isoo raaligelid, ha i barido.
Waxaas waaye waxyaalaha marka soor quureed lama qaato, hadal quureed waa la qaataa. Waxaas kale waa soor.
Maya Aniga hello.
Waxaa isweydiiyey Hal su-aal bisa wataa, Gariiqaano. Waxaa isweydiiyey Candho Calisey haddii codkan asaga iyo maaragtay cod wuxuu dhahay, ma ogtahay markuu issoo qarxiyey waa isku ogeen qorshaha u degnay Garyaqaan uu ahaa sidee?
No way.
Maya, asaga
Aan ku fahansiiyo. Aniga markaan liveka iyagu ku jiraan live soo gala, aniga soo ma ogid, marka xogta soo helay oo codka aan kasoo duubtay, markaasaan live soo galay. Waa la tashaday, gadaalaa loo laabtay. Ninkan waxa la waa nin biriqa, mana istaagayo, codow hayana ma hakanayo, wuununa soo qarxinaa, maxaan talaa samaynaa? Codaa lasoo maduufikeeyey. Marka qaabkii uu u hadlayay wax loo ekaysiiyey, waxaa la tegey xaggaa la tegey, waxbaa laysku soo maduufakeeyey. Mataqaana annagaa niri, ma ninaa dhihi lahaa gabar yar oo dhihi lahaa ceebtayda, sharaftayda iyo noloshayda dhulka gelaysa, maa qof ku hadli lahaa? Haddaa aniga dhihi lahaa, haddaa aniga sheegto, haddaa aniga qirto dabaal maanta adiga suu micnaha ma qofaa intaas ku hadli karaa? Sharaftayda dhulka gelaysa haddaan aniga idhaahdo akoonka anaa hayay oo aan maanta bixiyo, ma qofaa dhihi lahaa hadalkaas? Marka waxaan inaan aniga cafinayn oo aan soo qarxinayo oo asxaan igala dhexayn way og yihiin. Sidaa darteed say isku beri yeelaan qof maaragta la yiri video laga hayo, example, soo ma kala xanuun badno, qof video laga hadlayo oo video lagu yara hanjabay oo asagoo ta videoga soo dhigtay yiri anaa isoo qarxiyay, like istaahil camal, no, qof asagoo isoo qarxiye maaragta, anaa isoo qarxiye, xoogaa maxaa iga qaaday camal, waxa aad sheegi rabtid anaa samaynayo. Indha adeeg waay macnaha, indha adeeg waa dhamayna, waay waa meeshii ugu dambeysay indha adeeg macnaha. Anigana weji lahayn way ogyihiin, inaysa ibaryi karin oo barya ka yeelayn way ogyihiin, laaluush inaana yeelayn way ogyihiin. Marka waxay ku qasban yihiin at least inay niyadda ku qaboojiyaan qayb ka mid ah. Haa, waa ogeyn. Maxaa isla ogeyd? Ma waxaa isla ogeyd inaad gabar islaan ku dhiiqaysatid? Gabar islaan inaad ku dhiiqaysatid miyaa la isla ogaa, walaal? Inaad tirahdid sharafteeda dhulka galaysa haddaan gabar yar inaan akoon ka haysta la ogaado, ma wax la isla ogaaya? Taas waa indha adeeg aabihiis iyo hooyadiis inaad dhiban rabo waa ogaa anoo iri waay. Taas waa iska caddahay. Marka muhiimaddu waxay tahay annaga gabadha inay hesho wixeeda waaye. Ummadduna waa markhaati, waxa beenta iyo waxa saxdana way kala garanayaan feega ah. Anigu ummaddana wax dana iguma jiraan. Gabadhan inaan mataqaanaa dee aan u halgamo oo aan u hadlo damiir gooniyaho soomaalinimo ay wadda mooyaane, iyo dulligan waxa uu yahay inaan aqaano oon ummaddana u iftiimiyo mooyaane, wax aniga dana iyo dahrada iguma jirto. Daraamo daraamana aniga kamaba helaba. Laakiin reality wuxuu yahay qofkaanan aqoon u leeyahay beenta iyo khiyaaliga uu ummadda Soomaaliyeed ku hayo ayaan rabaa anigu inaan banaanka keeno, qayb qayb u keeno. That's what I'm talking about.
Waayahay. Qof kale maan raba inuu su-aal weydiiyo intuusan bixin Gariiqaan. Iyo Gariiqaan oo aad iyo aada u mahadsan tahay, wallaahi howl fiican baad qabatay. Marka waxa waaye wax badan oo qarsoonaa banaanka keentay. Waxa waaye nimankan wax ay yihiin dhan waa kashiftay. Marka ceebay tacaal, waxa waaye wax dambe oo aaminayo maba jiraanba.
Iyahow, waxyaalo kale oo ku gambadaa jirta. Inta badan wuxuu raadiyaa dad oo dhibaataysan oo kalea jira. Dad waxaa jira dadku waa ilaawayaan. Marka dhagarti qofkan marka uu wareego, hadda waa maqan yahay, daraamo kaloo raadinayaa, qof kaleeto uu waxaan ku damiyo goobayaa, derbiye badana la isku jiidayaa. Dadku waa inay mar walba inay xasuusnaadaan dhagarta. Anu 10 jeerna waa u sheegay gabadhii ahayd Anfac maa la dhihi jiray mise ii sheega magaceedii? Gabar oo Anfac.
Anfac keyskii Kufsiga.
Only me iyo Soomaaliyaan ahayn, keligeyaan meel istaagay. Been waaya in waxan waa ogeydeen oo Soomaali iyo keligaya noqotay. Anaa laygu dhiiqaysanaya, asbuuc dhana lay caynayay. Aakhirkiina waa ogaadeen wixii saxda, way soo baxeen. Aniga mar walba marka dadku waxay i sheegayaan ma daneeyo. Waxa aniga yoolka i ah iyo waxa aan u socdo iyo waxa ujeedkaygu yahay aan focus ka saaraa. Qof walbana saasaa laga rabaa. Yaan marka laydin qaldin oo cycle kale beri laydin keenin. Guulaystaan leeyahay. Wixii xaqiiqadahana kulley waa haysatiin, wixii dhimanna waa keenaynaa haddii gabadha gooheed laga helo. Inta dhiman oo gabadha ay ka mid tahay, weliba rag rag u xiga ay ku bahdilayaan oo ay ka dalbanayaan inay soo bahdisho oo ay soo calcasho oo ilmaadarrida soo cayso ay ka dalbanayaan, iyadana haddii ayada gooheed laga helo waa soo fasaxayaa berri soole haddii Ilaahay awoodda la ogolaado. Waana mahadsantihiin.
Sidoo kale, saaxiib.
Wallaahi horta ninkan libax waaye. Waxa kaliya oo fahmi karo Daahirna waa asaga, waa asaga. Wallaahi xataa waxaan xusuustaa waagu xirnaa, waa wuxuu wey jiray wax allaala wuxuu keeno, wuxuu rabaa in la rumeysto. Dadka niyo dadka caqliga yar aa ku badan, daacad waay dadka. Wuxuu siraa fiiri, dadku wuxuu siinaa, laakiin wax siinta dadka tay arkaan waxay mudaan daacad. War ninka waa ninka sadaqada qofka qolkiisa soo koro ku xirta 40% inuu qaato. Ma canshuurta Jarmalka mise waa canshuurta Norway?
40% haddaa usoo dirto qof 500 adoo qolka saaran, qof Daahir saaran, 200 Daahira iskale. Waxaas ma waxiilisaa? Ninkan waa nin asoo dhan murtid waa wallahi.
Ay, muudka galba.
Halo.
Waa Naciim, soo dhowo. Asxaabi, shaashadda inoo garaaca hal mar.
Soomaalida halkan ku jirta waxaan ka codsan lahaa
Gacanta wada saar, shaashadda inoo garaaca.
Dhammaantiin waxaan ka codsan lahaa dadka qolkan daawanayo, gabadha miskiinta oo YouTube-keeda lagu canaadayo oo lagu gumeysanayo, reerka YouTube-ka gabadha ku gumeysanayo, ayaga laftirkood YouTube iyo social media ay ka bariiseeyaan. Waa dad social media ku nool. Ayaga maa dhulka laga taago? Soomaaliya, adinka laftigiina haddaa gabadha u hiilinaysiin, maa dhulka ka taagtaan oo zero ka wada dhigtaan YouTube-kooda si ay usoo fadhiistaan oo usoo calaacalaan oo zero ooga soo bilaabaan? Maa follow unfollow la wada dhaha kulligood? Naagta aadna la dhahaayo kulligood, midda kale kulligood maa followga laga wada ceshto? Ilaa meeshay wax ka israaqad ka raadsadaane ayaga laftirkood. Ma ogtahay qofka, ma ogtahay qofka isaga meesha ayada?